135 arday oo ka mid ah dufcaddii afaraad ee barata culuumta caafimaadka ayaa maanta ka qalin jabisay kollejka Rift Valley ee magaalada Hargeysa. Madasha qalinjabinta ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin xilal muhiima ka soo qabtay xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeynba waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulaha kollejka Rift Valley, Doctor Maxamed Ismaaciil, iyo sidoo kale madaxa waxbarashada kollejka, Cabdiqaadir Cabdilaahi Cali.
Rift Valley Medical College imika way 5 jirsatay, waxay ku dhowaatay taabagal. Waxaana ka dareemi kartaan collegeku siduu u shaqaynayo iyo nambarka ardaya kuliyadda ku soo biirayba inay tiro fara badani maanta ka baxayaan oo 130 arday. 130-kan arday, 106 arday oo ka mid ihi waxay ka qalin jebinayaan kuliyadda nursingka. 18 arday waxay ka baxayaan kuliyadda midwiferyga ama umulisooyinka, halka ay 11-na ka qalin jebinayaan pharmacologyga.
Waxayse maanta oo tiradoodu tahay 135 arday. Hore kuliyadda waxa uu qalin jebiyey 160 arday oo labadii saddexdii kuliyad dufcadoodii hore, dufcadda waa tii afraad, saddex dufcadood horaa ka baxay kuliyadda. Saddexdaa dufcadood waxay isku ahaayeen 160. 2017-kii kuliyadda waxaa ka baxay 33 arday oo isugu jira nursing iyo pharmacology. 2018-kii waxaa ka baxay 32 arday. 2019-kii waxaa ka baxay 95 arday. Saddexdaa dufcadood hore waxay isugu jireen waa nursing iyo pharmacy keliya. Laakiin dufcaddan afraad ee maanta baxaysa way ka duwan tahay saddexdii hore. Waxaanay kaga duwan tahay waxaa ku soo biiray facultyga midwiferyga.
Dhanka kale, wasiirkii hore ee dalxiiska Somaliland, afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Batuun, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna bogaadiyey ardayda maanta ka qalin jabisay kollejka Rift Valley.
Waxbarashadu kollay qofba sida ay ku tahay, qof waxay ku tahay inuu hamigiisa uu waddankiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu wax ugu taro, oo qodobkooda ay noqoto taas. Qodobka labaadna ay danihiisa gaarka ay noqoto. Markaa waxaan idinkula dardaarmayaa in waxbarashadu ay noqoto inka aad wax walba aada waddankiisa iyo hadafka aad ka leedihiin ay noqoto mid dalkiina iyo diintiinaba aada wax ugu tartaan.
Waxaan doonayaa inaan idinkula dardaarmo tiimkiina maanta caafimaadka bartay, ama nursing baro ama pharmacology baro ama lab baro, intiinaasi mas-uuliyadda madaxweynaha saaran mid lamida baa idin saaran.
Arday, maanta waa qalinjabiseen. Waxaan idinkula dardaaramayaa marka hore inaad waxbarashadiina sii wadaan. Mar labaadka hooyooyin baa u shaqayn doontaan carruurtoodii sida oo xanuunsanaya oo iyagu ka xanuun badan ilmaha ay sidaan. U dulqaata.
Insha Allah biidmillahi karim, waxaan idinka filayaa ama Ilaahay idinka baryayaa inaad ku guulaysataan journeyga ama socdaalka aad maanta tallaabadii horeysay aad saarteen ee ah inaad ku shaqaysaan xirfaddii aad ka barateen Rift Valley Medical College.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda maanta ka qalin jabisay qaybaha kala duwan ee caafimaadka kollejka Rift Valley. Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.